Khilaaf culus ayaa waxa uu ka dhex taftay Villa Soomaaliya iyo Galmudug. Khilaafkan ayaa muddaba soo yara tiijamayay oo la yara sii qarinayay, laakiin hadda waa uu qarsoomi waayey, bannaanka ayuu yimid kadib markii la isla aaday dhanka ciidamada iyo sidoo kale taliyaasha in la kala bedelo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday inay taliyaasha aysan kalsoonida ku qabinin ay bedesho, kuwaas oo Galmudug ka howlgala, sida taliyaha booliiska iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada kala duwan 21aad iyo qaybo badan oo kamid ah. Galmudugna sidoo kale waxa ay iyaduna bilowday kii xilka laga qaadaba inay ku celiso, yacni midi midi ku taag, xaalku waa dangerous. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Puntland oo iyaduna fursadaas ka faa'iidaysanaysa isku dhufashada Villa Soomaaliya iyo Galmudug ayaa waxa ay sheegtay inay garab u tahay dhanka Galmudug. Dhanka kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay baajiyeen munaasabad maalmahan Qoorqoor lagu xuuxinayay oo la rabay in la qabto kadib markay ku kala qaybsameen xafladan oo sidoo kale invitationkan leh oo dadka loo wada diraya, dadka reer Galmudug ama dadka danaynaya xilalka madaxweynenimada Galmudug danaynaya oo mucaaradka gacansaarka laleh ay barnaamijka soo qabanqaabiyeen ayaa waxaa loo baxshay Badbaadada Galmudug. Xafladan ayaa waxa ay ahayd inay dhacdo maantay oo ah 7da bisha May, laakiin xafladda dib ayaa loo dhigay waana la joojiyey. Waxaana sababta keentay inay isku khilaafeen xubnihii ay dhaheen Qoorqoor waa soo socdaaye, yaan badbaadada la kala jabinin oo Qoorqoor yaan laga hortegin, Qoorqoor wuu imaan doonaa waana ka hortegi doonaa Villa Soomaaliya, waa isku dhici doonaan ee arrintan dib ha loo dhigo ayaa xubno badan soo jeediyeen. Sidaa la ajligeed kulankii maanta dhici lahaa waa la baajiyey. Buuqan ama khilaafkan u dhexeeya Galmudug iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa waxa uu soo bilowday horaantii doorashooyinka dowlad goboleedyada. Markii ay dowladdu guda gashay, waxaa bilowday loolan ah murashaxiin badan oo doonayay kuraasta madaxdaas maamul goboleedyada, kuwaasoo saaxiibo la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in la kala saaro ayaa bilaabatay. Waxaana Koonfur Galbeed madaxweyne Lafta Gareen oo ka booday tareenka uu bilaabay inuu doorasho isku caanashuba qabto. Kadibna dowladda Soomaaliya waa ay uga awood badatay Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed. Halkaasina xubnihii isu soo horo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taabacsanaa ayaa inta shirar loo qabtay waxaa ugu dambeyn ay dowladda Soomaaliya tiri waa idmanaha noogu sharaxan ee Koonfur Galbeed. Wixii wax intaa ka dambeeyey, Guudlaawe iyo maamulka Hirshabelle iyaguna waxa ay damceen inay raadsadaan in idmanayaasha Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay noqdaan ee Hirshabelle, laakiin taasi waa uu kusoo hingoobay. Sida aanu xogta ku helayna, Guudlaawe waxaa la yidhaha adiga reer Hirshabelle kaama gadi karno, laakiin cid aad adigu taabacsan tahay oo reer Hiiraan ah oo aad saaxiib la tahayaan meesha geenaynaa, adigana doorashada nala qabo, xogaagaadan qaado. Dabcan way ku jirtaa. Sidaa la ajligeed dabcan waa laga yaabaa in wadahadal kaloo hoosoo faraha dufan lana inuu jirana waa laga yaabaa, laakiin Guudlaawe isagu halkaa waa ku yingoobay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa weli raajicinayay inuu noqdo idmanaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Galmudug, laakiin taasina inaysan hirgelin ayay u badan tahay laleeyahay, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qudaraynayaa inuu saaxiibadiisa ugu dhow qaar kamida meeshaa geysto. Khilaafka halkaas ayuu kasoo bilowday, ugu dambays hadda ayuu soo shaacbaxay. Lama oga in lagu guuleysan doono xalkiisa iyo in sidaa la isku day doono oo shab la isdhihi doono. Haddaba aragtidaada, haddii Galmudug la isku qabsado doorashadeeda soo socota, xalku muxuu noqon doonaa? Qoorqoor iyo Villa Soomaaliyana yaa ku awood badan doona? Aragtida waa noo muhiim. Xagga hoose falada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.